Waxaana wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya oo dharbaaxo xoogan ku dhuftay kooxda Shabaab kadib dagaallo saacado badan qaatay oo ka dhacay deegaanka Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan, iyo ciidanka macawisleyda ah oo dhankooda wacdaro dhigay. Meydadkii ugu badnaa oo laga soo bandhigay kooxda Shabaab iyo xaalad adag oo hadda laga soo sheegaya gobolkaas. Villa Soomaaliya oo bannaanka soo dhigtay dagaalka ay u gashay in Masar ay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM iyo dalalkii diidanaa oo ay soo bandhigtay dowladda federaalka. Haddaba maxaa ka jira in Etoobiya ay hogaaminaysa dalalkaas? Wararka kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bilaabay in uu badbaadsado xilkiisa kadib guuxa sii xoogaysanaya ee la xiriira mooshinka isaga ka dhanka ah. Haddaba muxuu kala soo kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh oo taageero u weydiistay? Iyo faahfaahinno ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, siina sheergaray oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabano wararkeena. Wararka laga helayo ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus ay ka dhaceen gobolkaas, dagaaladaasi oo khasaaro xoog leh lagu gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab, iyada oo mid ka mid ah casharadii ugu waaweynaa kooxda loogu dhigay gobolka Hiiraan. Wararku waxay tilmaamayaan in kooxda dagaal xoog leh oo ay saaka kusoo qaaday deegaanka Beere Yabaal ay kala kulantay khasaaro xooggan markii ay cashar u dhigeen ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Dagaalka oo laisku jilba aastay ayay kooxda Shabaab waxay doonaysay in ay rogaal celin ku qabsato deegaanka Beere Yabaal, laakiinse waxa ay sahleen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Halkaasna waxaa ka dhacay lama arag lama maqal. Khasaarihii ugu badnaa ayaa kooxda lagu gaarsiiyey deegaanka Beere Yabaal, waxaana deegaankaasi si buuxda gacanta ugu dhigay oo hadda maamulaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Al-Shabaab waxaa laga soo bandhigay meydad aad u fara badan oo ay halkaasi uga carareen, waxaana muuqaallo ay soo duubeen ciidamada dadka deegaanka ay muujinayaan khasaaraha xoogga leh ee la gaarsiiyey kooxda. Maalmihii u dambeeyey ayaa deegaankan waxa uu ahaa mid ay isku horfadhiyeen ciidamadan huwanta ah ee militariga iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaase dagaallo saacado badan qaatay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay halkaas ay noqdeen kuwa ay guusha ku raacday militariga Soomaaliya iyo ciidamada markaasi garabka siinaya ee dadka deegaanka. Khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa waxa uga dhigan yahay in gobolka Hiiraan ay si tartiib tartiib ah kooxda markaasi uga sii suulayso, waxaana hadda dagaalku u muuqdaa mid markaa usii wareegsan kara dhinaca galbeedka, iyada oo hadda xoogga la saarayo sidii kooxda guud ahaan looga sifeyn lahaa bariga gobolka Hiiraan oo intiisa badan amaba xooggiisa horay markaa looga saaray. Al-Shabaab ayaa aad iyo aad ula yaaban casharada la yaabka leh ee loogu dhigayo gobolka Hiiraan oo ay natiijo wanaagsan kala rogman la'yihiin tan iyo markii dagaalada ay markaasi ku bilowdeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga qabsaday kooxda maanta hub noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin qoryaha fudfudud, kuwa markaasi dhexe ee BKM-ka iyo sidoo kale saanad kale oo kooxda halkaasi looga furtay, sida ay muujinayaan macluumaadyada iyo muuqaalada ay soo bandhigeen dadka deegaanka. Wixii macluumaadyo ah ee kale ee kusoo kordha dagaaladaas, wararkeena kale iyo warbixinadeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Markaana Villa Soomaaliya waxa ay bannaanka soo dhigtay dagaalka ay u gashay in Masar ciidankeeda ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM iyo dalal badan oo arrintaasi ka diiday islamarkaana aad uga hor yimid, balse markii dambe ay dowladdu ku adkaatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu marka hore xaqiijiyey in ay jireen oo ay ilaa iyo hadda jiraan dhinacyo badan oo iyagu isku dayey in laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM dowladda Masar ciidankeeda. Wasiirkan oo ka hadlayay xaaladihii kala duwanaa ee ay soo martay in Masar ay ciidankeeda qayb ka noqdaan ayaa waxa uu tilmaamay in markaasi si daahsoon bilihii lasoo dhaafay dhinacyo kala duwan laga soo tuurayay sidii Masar looga hortegi lahaa in ay ku biirto howlgalka cusub ee dalka ka bilaabmaya sanadkan bilowga ah. Waxaana uu sheegay inay jiraan dowlado badan oo arrintaasi gadaal ka riixayay. Ma uusan cararbaabin dowladaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka arrintaasi ku cadaadinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, weliba ku riixayay sidii Masar looga reebi lahaa howlgalka. Haddana waxa uu sheegay in ay iska caddahay Dadka hogaaminaya markaasi. Sida la fahamsan yahay, dowladda Etoobiya ayaa safka hore uga jirtay in Masar ciidankeeda aysan qayb ka noqonin howlgalka cusub ee Soomaaliya, waxaana ay si weyn u diidanaayeen ciidamada Masaarida. Wasiir Fiqi mar uu arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray cadaadis Masar looga reebi rabay howlgalka Midowda Afrika. Dhinacyo kala duwan ayaa laga soo tuurayay arrintaas. Jabuuti iyo dalal kale ee dariska ayaa howlgalkan ku jira, balse culayska waxaa la saaray Masar ku biiristeeda howlgalkan, ayuu yidhi. Waxa uu xaqiijiyey islamarkaana carabka ku dhuftay in Masaarida ay taageeraan ciidamada ammaanka dowladda, islamarkaana ay gacan ka geystaan tababarada iyo qalabeyntooda, sidaasi awgeedna aysan jirin sabab keeni karta in laga reebo ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee halka sano sii shaqayn doona. Etoobiya oo xiisad dhinaca biyaha ah ay kala dhexayso dowladda Masar ayaa waxa ay dhowr jeer isku dayday in ay is-hor istaag ku samayso in Masar ay qayb ka noqoto ciidanka Soomaaliya ka howlgeli doona ee AUSSOM, waxaana hadda muuqanaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay ku guulaysatay. Si kastaba, dadaallo badan ayay dowladda Soomaaliya ku bixisay sidii ay Masar qayb uga noqon lahayd howlgalka, waxayna u muuqataa mid markaasi ku guulaysatay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay in uu bilaabay dadaaladii ugu badnaa uu ku doonayo in uu ku difaacdo booskiisa ama xilkiisa, kadib markii ay soo baxeen saacadii lasoo dhaafay warar xoogaysanaya oo sheegaya in uu jiro mooshin culus oo laga diyaariyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana marka baarlamaanka uu furmo xilka looga tuurayo. Ra-iisul wasaare ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo olole xoog le uu ku doonayo inuu isaga mooso mooshinkaas, waxaana la leeyahay ra-iisul wasaaruhu haddii uu mooshinkan ka guulaysto waxay u badan tahay in uu sii joogi doono xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana uu noqon doonaa mid ka mid ah amaba waxa uu noqon doonaa shaqsigii ugu muddada dheeraa ee soo mara burburkii kadib xilkan ra-iisul wasaaraha. Taageere ayuu ka raadinayaa dhinaca madaxweynaha, walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay dalka Tanzania, laakiinse ballanqaadyo ayaa loo sii sameeyey oo weliba hordhac ah. Ugu dambayntiina, faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan dagaallo ee ka dhacay deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, dagaaladaas oo ahaa kuwa u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalku waxa uu yimid ayaa sida la sheegay markii Al-Shabaab ay weerar dhabagala ku qaadeen kolonyo ay wateen ciidanka Jubbaland oo ku socdaalayay duleedka Raas Kamboni, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo labada dhinac dhex maray. Ciidamada la weeraray ayaa kasoo baxay dhinaca xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, waxa ayna kusii jeedeen isla deegaan kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, siday sheegeen dadka deegaanka. Kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen ugu yaraan hal askari, saddex kalena ay ku dhaawaceen. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeena. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76.